Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho u magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Cumar Finish. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiyaha cusub u magacaabay ahna duqa gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu kula ballamay in uu dhammeeyo halka ay joogaan shaqooyinkii ku saabsanaa qorshayaasha horumarineed ee magaalada Muqdisho iyo wax ka qabashada arrimaha gobolka quseeya oo uu ka tegay Allah u naxariistay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Ninka la magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, wuxuuna soo caanbaxay xilliyadii hogaami kooxeedyada ee dalka ka jireen. Wuxuu ka mid ahaa qabqablayaashii dagaalka ama raggii dagaalka culus la galay Al-Shabaab oo markaasi ururo argagixiso ay ahaayeen oo ay ka digayeen raggii markaasi dagaalka ku jiray. 2007-dii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumaddii uu madaxweyne ka ahaa Cali, xukuumaddii uu ra'iisul wasaare ka ahaa Cali Maxamed Geedi, sidoo kalena uu madaxweyne ka ahaa Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Sidoo kale waxauu baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqday saddex jeer, waxay ahaan baarlamaankii toddobaad, baarlamaankii siddeedaad iyo baarlamaankii sagaalaad. Waxa ay saaxiibo dhow ahaayeen oo wakhti fog ay wada shaqeeyeen, waayena isla soo qaateen ganacsada Bashiir Raage Shiiraar oo aan weydiiyey bal inuu ka faalloodo oo sharaxaad ka bixiyo Cumar Finish oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi waa salaamayaa. Salaam 104-ta. Waana ku baashantiid arrinta aad ii soo jeed oo soo jeed. Waxaan uga jawaabayaa Cumar Finish waa nin oo u qalma positionka maanta loo magacaabay.
Waa garta.
Nambarka waa nin ka soo bixi kara howshaas.
Waa garta.
Waa nin raxiima oo daacada oo weligiis aniga wakti dheer aan shaqaynay waxaan ku aqaanaa daacad iyo cadaalad iyo wanaag ku aqaanaa.
Waa garta.
Cumar haddii maanta laga aaway dowladda Ilaahay baa la farataagay oo Ilaahay baa ku aadiyey.
Haye.
Cumar marka magaciisa hambalyaan leeyahay, dowladda naftikeena waa hambalyanayaa. Waxaan u malayaa Cumar inuu buuxiyo kaalinkii saaxiibkii Cabdixayriisow wixii uu soo qortay meesha u dhigay inuu ka bilaabo oo uu dhammaystiran rajeynaya.
Marka maxaa is leedahay waa ka qaban karaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir? Amnigu ma wanaagsana, maqaam ma lahan magaaladii, dadkeeda iskuma xirna. Markaa eegtid ninka saaxiib baa ahaydeen waqti fog waa wada shaqaysan, Muqdisho ma ka bixi karaa? Muxuu ku soo kordhin karaa?
Cumar intaan ka ogahay waxaa waaye Cumar xagga waxa uu isdhaqaanaa xagga amniga wuxuu kusoo kordhin karaa wax fiican uu kusoo kordhin karaa.
Waa garta.
Qodobkaas aadaan u aaminsanahay, tii Ilaahay waa gaar, laakiin waxaan aaminsanahay amniga wax kusoo kordhin karaa. Number 2, Cumar waxaan ku aqaanaa xagga amniga, markaas waxaan ku aqaanaa xagga cadaaladda oo yani nin oo xishooda oo alla ka cabsi iyo rasuulka cabsi iyo caqiida diinta islaamka iyo fiicnaanta aaminsan waaye.
Marka maxaa caqabadaha hor yaalla magaalada? Mudday colaadi ku jirtay, hadda soo kabashay ku jirtaa, dadkeedu caawa guddoomiyaha loo magacaabay, muddo dheer waa loo magacaabaya guddoomiye, haddana rajo dhow ma lahan inay wax doortaan ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hor yaalla waa maxay Cumar Finish?
Waxaa kamid a Cumar waxaa kamid a kow nabadgelyada.
Haye.
Laba, cadaaladda uu wax ka qabto.
Waa garta.
Oo dadka siman wixii wax kala qabo uu kala toosiyo.
Haye.
Cumar labadaas arrimood oo ugu muhiimsan waxaan aaminsanahay inuu ku guulaysan karo, ousan ahayn inuu ku guuldaraysta aan ka filayo ma aha. Cumar aqoonis weynaan u leeyahay. Cumar waxaan aniga iska wada shaqaynay muddo dheer, waxaan kasoo wada shaqaynay hawshii ahayd la dagaalanka argagixisada. Cumar hawshuu ku qabtay Ilaah weyaana kaa og, ummaddu way ogyihiin.
Cumar Finish dadka yaqaanaa wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay nin go'aan adag leh oo aad uga fakera go'aanada oo qaadanaya kuna beega maslaxad guud. Soomaaliyana waad og tahay qofkii guddoomiyaha gobolka noqda ama xil ka qabta waxaa laga yaabaa in caqabado badan iyo faragelin uu wajaho. Ma isleedahay madaxtooyada iyo guud ahaan hoggaanka dalka uula shaqayn karaa aragtidiisa gaarka markaa eegtid iyo habdhaqankiisa?
Ma u maleeyahay Cumar waxaa waaye waxaasoo dhan wuxuu ku horumarinayaa Danta guud iyo danta shacabka ku hormarinayaa wax kasta aan aaminsanahay. Cumar u jilci maayo amba u dabci maayo dad dantaasa wata. Cumar sidaan ku aqaan jiray intaan wada shaqeyna ama ku ogahay, ma u filaayo inuu waxaasoo dhan u daceeyo. Waxaa ku rajaynaya ama aan ku aqaan jiray inuu u shaqeeyo ummadda. Nin dhalinyaraa waxbartay, technographer ma aha nin jaahila oo waxbaran, waa nin wax yaqaana. Aqoonta uu soo bartay iyo experiencega labadaas markuu isla kaashado, sidaan ku aqrinay Cumar inuu ku guulaysan doonaan aaminsanahay gobolka Banaadir oo la mahadin doonaan aaminsanahay.
Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta badanaa la magacaabo waxay ku tilmaamaan ama ay ku micneeyaan qof wixii loo sheegay qaata ama yesman ah. Ma isleedahay waxyaabihii lagu soo xushay qaybay ka tahay Cumar? Waa calaamadaha ma leeyahay?
Cumar waa anakaa soo wada shaqeyno. Cumar nin wax loo sheegay nin qaata maaha. Anigaa soo wada shaqeyna, anigaasi waxaan ka soo shaqeynay barnaamij dad iyo deeqba nooga ba'eenaan soo wada shaqaysanay. Cumar nin noocaasa oo barnaamijkaas aan ku shakisan inuu ka imaan kara ma aha.
Waa kusoo gabagabeynayaa Bashiir Raage. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir dadkeedu waxa ay raadinayaan muddo fog in maqaam ay helaan. Gobolka Banaadirna dad badana intay raadiyeen inay qaarkood xilkii ku waayeen. Xoog ma saari karaa meelaha Cumar, ma eegi karaa mise caqabadaha kasoo wajihi karaa?
Cumar Filish oo meesha yimid, barnaamijka gobolka Banaadir iyo maqaamkeena Cumar Filish ku xirnaa ma doono. Barnaamijka gobolka Banaadir iyo maqaamkeena wuxuu ku yahay golaha wasiirada oo ka shira oo u soo gudbiya ajendaha gobolka Banaadir ee u gudbiya golaha baarlamaanka, golaha baarlamaankana oo ansixiyo. Cumar waa gobolka Banaadir gudaha, laakiin ma qusayso asiga inuu yidhaahdo gobolka Banaadir hala dhiso, ma qusayso. Waxay qusaysaa golaha wasiirada oo fulinta ah oo soo gudbiya oo uu soo gudbiya ajendahaas oo u gudbiya baarlamaanka, baarlamaankana oo uu ansixiyo, kadibna iyadoo sharciga dhaqankeeda iyo sida lagu banaanka lasoo dhigo.
Waa su-aasha ugu dambayso. Waqtiga kooban ee harsan iyo waddanka oo aad og tahay, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo Cumar Finish oo aad taqaanid, markaa isku beegto rajada kuu muuqato waa maxay?
Waxaa ii muuqata rajo oo farxad leh oo aad u fiican oo Cumar uu ku guulaysan doono oo barnaamijka nabad iyo nolol uu dhaqan doono successful ama guul uu dhaqan doono. Xataa markaan kuu sheegay dowladdan magaca leeyahay nolol wata inay ku guulaystay, Ilaahay baa iskale tilmaamka iyaka xataa riyadoodu waxay ay farta saareen dadkan Xamar jooga iyo ummaddan Cumar Filish lagu riyoomay, laakiin haddana Ilaahay baa keenay maamulka iyo waxaa dhacaya Rabbigaa kor ka wata. Ilaahay amarkiisa ku yimid, Ilaahay amarkiisa ficnaanta ku imaanaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa ganacsada Bashiir Raage Shiiraar oo iga warramayey Cumar Finish oo loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. KNN ayaa nagala socotaan saaxiibayaal. Goordhow waxaan idiin soo gudbi doonaa warar ku saabsan iyadoo guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho la magacaabayo. Degmo la yidhahdo Warshiiq oo Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ku taalana maanta waxaa lagu doortay guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa. Golo deegaan ayaa doortay. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka dowlad wanaagga la yidhaahdo oo loo qaaday hore, sida ay sheegayaan dadka arrintaasi ka shaqeeyay. Balse markan.
Warniyo gaarraac ii dhibniyo, war ninaan qaraabanaha maanta loo magacaabay meel dhacdhac fiican leh ii babsi gaarraacya.
Oo haddii loo magacaabayna?
War hadda naga foqday meeqa sana baagamuddaena, weliba ninkii qaraabo hoosaan noo waan hubaa markaana ii gashay, markaana ii gashay.
Ninka ma qoyskiina loo magacaabay mise xil qaran baa loo magacaabay? Waa maxaad ku hadlaysa? Miyaadan nin wadaniya Soomaaliya ahayn?
Alla maxaa niyo dabaal isaga dhigtaa? Sawti nin kastoo xil loo dhiibo ay beeshiisu la shaqayn jirtay, marka uu ka tagana kan kaloo cusubay beeshiisa la imaanaya. War niyo naga dama annagaa doqomaa.
Nin horta waxaa iga talaa intaad qabiilnimada ugu shaxaa tegi lahayd, qabiilnimada waxaad ugu sheegtaa inuu hantida uu haya ay tahay hanti qaran, xilkuu hayana uu yahay xil qaran.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala Lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira. Guux guux u baxay. Guluf guluf ku tegay. Gigya gigis beddelay. Garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay. Gole gole.
Kulan wanaagsan saaxiibaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaa. Markaana magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya laba doorasho ayaa ka dhacday oo iska soo horjeeda. Mide waxaa lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Muddo ku dhow 10 sano ayuu madaxweyne ka yahay maamulka Jubbaland. 2013 ayaa si kumeel gaara loogu doortay inuu maamulkaasi uu madaxweyne ka noqdo oo doorasho gaarsiiyo. 2015 ayaa sidoo kale la doortay, iyadoo hadda markii saddexaad ay noqonayso in halkaasi uu madaxweyne ka noqoyo. 56 cod ayuu uga guulaystay qof dumara oo la tartamaysay, iyadoo aan natiijo uusan helin qof kale oo musharaxiinta ahaa, halka musharaxii afraadna oo tanaasulay ka hor intaynay codaantu bilaaban. Cabdirashiid Xidig oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana gees kale oo magaalada ka mid ah ayaa lagu doortay, waxaana uu sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Waxaa caawa u hoyanaya laba madaxweyne, waxayse ku cusub tahay magaaladan jahwareerka ka jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay soo saartay go'aankeeda ku saabsan doorashadii maanta ka dhacda magaalada Kismaayo. Laba qodob ama saddex warqad oo hore u soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya ayay tixra ahaan u soo qaadato oo muujinaya in digniin ay yihiin iyo inaysan ogolaan doonin natiijo kasta oo Kismaayo ka timaada. Waxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta iyo federaalka Soomaaliya ku soo gabagabaysay in aysan midna aqoonsanayn natiijooyinka kala duwan ee ka soo baxa magaalada Kismaayo, kuwaas oo tilmaamaya in shakhsiyaad kala duwan mid waliba gaarkiisa u sheegto inuu yahay madaxweyne dowlad goboleed, sida ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.